Kulankan ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Qoyska iyo hay'adda Save the Children ayaa waxa uu ahaa kulan lagu dhiirigelinayo da'yar soo ogaatay duruufaha ku gadaaman carruurta. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqogelinta, Filsan Xuseen Khaliif, oo iyadu ka warantay kulankan waxa uu daaran yahay, iyadoo waalidiinta kula dardaaratay inay ubadkooda guriga kusoo tarbiyadeeyaan si ay u wanaagsanaato noloshiisu.
Muhiimadiisa iyo ujeedadiisaba waa laga waramay. Waxaan yara dul istaagi lahaa uun xogtan la soo ururiyey in jawaabteeda, insha Allahu biidnillaah, qaranka oo ay imiga nala joogaan wasaaraddii waxbarashada iyo caafimaadka iyo wasaaraddii cadaaladduba, inaynu sideeda uga jawaabno xogta ay caruurtu ay soo ururiyeen ay halkan kusoo bandhigi doonaan. Kulli waan garan karnaa caqabadaha soo waajahaya markay wax inagu cusub yihiin. Caruur carruur wareysanaysa, yacni caqabado fara badan bay kolley la kulmi karaan. Ilmuhu isaga ayaa ka warrami kara baahidiisa uu tirsanayo, annagoon ka tegaynin waalidkii. Haddana waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu wax badan oo ina hooyadu muhiim u arkayn ama aanu waalidku u arkayn ama yacni macallinku aanu u arkayn inuu ilmuhu u arkayo. Marka dhaatadani aad bay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba ay muhiim noogu tahay. Ilmuhu sida waalidka xaq loogu leeyahay ayuu ilmuhuna uu xaq u leeyahay xaqaasi la mida. Haddii xaqa ilmaha la dayaco, waxaa dhici karta oo suuragal ah in xaqa waalidkuna uu dayacmo. Diinteenna Islaamku waxay ina faraysaa ilaa marka aanu ilmuhu caloolgelin in xuquuqda ilmaha laga sii shaqeeyo. Marka la leeyahay waalid fiican u door ilmaha, ama ay hooyadu aabbo fiican u doorayso ama aabbuhu uu hooyo fiican u doorayo, waa xuquuq ka mid ah xuquuqda ilmaha. Ilmuhu marka uu caloosha ku jiro ayaa xuquuqdiisii ay diinta Islaamku siisay.
Waxaa halkaasi dhankooda iyaguna ka hadlay Xamse Cabdilaahi Cabdi oo ka socday hay'adda Save the Children, Hoodo Cumar Axmed oo ku hadlaysay afka da'yartani soo ogaatay duruufaha carruurta, iyo weliba Maxamed Kayse.
Oo ay markaa uga galo ujeedada researchkuna ay ahayd bal in la eego waxyaabaha inta badan loo qabanayo carruurta ay u qabanayso hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale la shaqeeyaba. Inta badan waxa weeye kuwa ka yimaada waalidka ama dadka kale ee carruurta u shaqeeya. Way yar yihiin in la helo xog ku saabsan carruurta oo ka timiday carruurta iyaga ka timiday. Marka ujeedada loo sameynaya xogtan waxay ahayd in carruurtu iyagu laysu diro, ay isa soo wareystaan, isa soo xaal wareystaan, xogtooda ay iyo waxyaabaha ay tabayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan ay ogaadaan. Marka ujeedada hawshan ay carruurta qabanaysa ujeedadaasay ahayd. Runtiina waxyaabo wanaagsan oo dee maanta midho ahoo fiican oo dee laga yaabo inaynu go'aan qaadashadeena u adeegsano ayaa kasoo baxaynu maanta halkan aynu ku wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka, muxuu hayday, carruurtii soo qabanaysay researchkan, muxuu hayday, horta waxyaabo fiican baan kala kulmay, waayo annagii baa isu kaaya diray oo dee, muxuu hayday, la doonayay inaanu awood bal annagu isu wareysano, oon annagii, muxuu hayday, isku dhiirino si aanu dee isu wareysano, oon annagu wixii ay carruurtii tabanayaan iyo waxyaabaha aan dee isu soo ogaano. Annagaygi ayaa la isu kaaya diray si aan annagu isugu, muxuu hayday, dhiirino oo annagiina dee nalooga dhigo, muxuu hayday, dad wax qaban kara, annaguna aan noqono dad, muxuu hayday, dhibaatooyinkooda soo gudbisan kara. Marka kolley 10 qof ayaanu ka koobnayn oo qabanayay researchkan. 10-kaa qof waxaa la socday shan waalida. Shantaa waalida waxay u raacayeen labadii qofba hal waalida raacayeenba hal mentor ah. Si qurux badanna hawshan waanu u qabanay, waana inoo soo gabagaboobtay, waa tan midho dhalkeedii maanta aynoo taaganahay. Waxaan ku dari lahaa intaa, kolley hawl kasta markaad qabanaysid caqabad baa kaaga hor imanaysa. Caqabadaana waanu usoo dhabar adeegnay, waayo maalmaha qaar baa waxaa dhacda xaafadaan soo wareysanaa iyo caruur iyo dad waaweynba. Markaan dadkaa u tagno, waxaa dhici karta dadku odhanaya, "Maxaad u baahanti? Waxbaana wareysanay, horta naga taga." Haddana kama xanaaqno, waayo waa nala soo tababaray.
Runtii haddii aan ka warramo intii aanu hawshan soo wadnay, waxa weeyaan macluumaadkan carruurta laga ururinayay, anoo ka mid ahaa waalidkii ka midka ahaa La waday hawshan ama howlwadeennada ka midka ahaa. Runtii muddo fara badan oo sanadkan imanka ay sii gabagabada ah ayaanu hawshan wadnay, waana runtii hawl dee baaxaddeeda lahayd bay ahayd. Hawl waxay ahayd inagu cusub marka la eego researchka ama macluumaadka la ururiyo. Waxaa ururin jiray runtii dad inta badan aan ahayn dee caruur.
Dadkani ayaa dhammaantood waxay iska wada daba mareen in mar kasta laga shaqeeyo horumarka da'yarta. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.